Hanti iyo xoog iyo muruq iyo maalba waa lagula joogaa. Allaha kula garab qabto walaalo. Dumaashiday baan jeclaan lahaa inaan lasoo fuushiyo iyadana waxoogaa ha ka dhiibata iyadana wixii ray ah. Asalaamu calaykum walaalo.
Waa mashquulsantahay Nimcoy.
Miya?
Marka inaad aad iyo aad iyo aad inaad Marka
Annagaa u joogna, annagaa u hadalnay. Alxamdulilah, kheyr badan baan rajeynayaa. Marka farxad farxad.
Si wacan, si wacan. Inaadeer, waynu soo koobaynaa hadalka de, waynu soo gabagabeynaa. Xilli dambe kulle annaga noo tahay, haykale kulle xilli dambe u tahay. Marka Markaa Soomaaliya waxaanu leenahay dee habeenka iyo 26-ka November ayaynu isku imanaynaa.
Si fiican.
Dee habeenka waxaa caawa halkaa dad joogaana habeenka insha Allah halkaas waa inaynu iskugu nimaadno. Gifter iyo qof kastaaba inuu habeenka halkaas iskugu yimaadaan. Dee habeenkaana waxaan dhihi karaa waa habeenka dee military family aan u hambalyeyn lahayn. De hambalyuuman halkaa u aadaya inay badinayaan, anigu caawa waa sii ogahay. Marka waxaa idin leeyahay aadna ugu soo hambaliyeeya. De waynu isku iman doonaa dhowr iyo inaad muxuu ahaa dhowr jeerna waa isku iman doonaa, qolkana waa soo furfuri doonaa iyo de magaranaysaa ciginkaa ku shaacin doonaa. Inaad aradna waxaan ku leenahay kuulow inaad aad iyo aad inaad baad inaad qaal u mahadsantay kor dad codsigayga aqbashay inaad caawa noo timaado. Dadka commentiyada halkaa kasoo bixinayo dhanna inaad maanta oo dhan magacaaga saa ugu hadaaqayaan, maasha Allah, dadku jecel baa meesha jooga. Adigii dumaashada iyo dadku idi jecel baa jooga. Marka inaad waxaa idin leenahay de habeenkaasun baynu sugnaa insha Allah. Kule de wayna soo buuqbuuqan doonaa laftigiisu. Marka waxaa idin leeyahay de habeen wacan baa idin rajeynaya dhammaantiin. Marka hadda waa inoo yahay habeenka 26-ka November, dhammaanteen inagoo isku duuban baynu xagga iskugu iman doonaa, waana habeenka 26-ka uu soo gelayo habeenka. Marka waxaa idin leenahay aad iyo aad baa dhammaantiin idin wada salaamaynaa. De kulan wanaagsan, kulan dambe wanaagsan oo xiise leh. Marka aad iyo aad baa dhammaantiin idin wada salaamaynaa. Inaad rahaa kulan waxbaad kusii darsan.
Wallahi niyow, anigu caawa waxa weeyaan niyow ma soo koobi karayo, waan daayba caawa oo waxa weeyaan ammaan iyo waxa weeyaan wax walba waa suuqii geyseen. Wallahi niyow, abaalkiina waxaan ku guda ma garanayo, sharaf bay balse ii tahay. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay waxa weeyaan wax wanaagsan ha idinku bedelo. Qof kastoo juhdigiisa iyo timekii adduunka waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Qofka ku bixiyo waqtiga inuu waxa weeyaan bulshayda iyo waxa weeyaan dhegeysigayga iyo waxa weeyaan sidoo kale inuu garab istaago ku bixiyey, Ilaahay garab wanaagsan asagana ha ugu bedelo. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa mudantiidiin. Kole waqtigaa wallahi imka afartiis waxnama ii tahay oo waxa weeye intaa ma dareemin goor waqtiga cararayba waan garan waayey. Waxa weeyaan haddana niyow intaa wallahi ammaantiina iyo waxa weeyaan dhiirigelintiina iyo jacaylka iyo muxibada meesha dhex taalaad ii muujinayseen baa wallahi ii loosiisay. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaama iga mudantihiin. Waan idin sii salaamayaa. Allah id garab galo, Allah idin ilaaliyo walaal, malaa'igtiina ha idin sharafto.
Ha, war waaye, ana aan ku darsado laba mid baan ku darsanaya. Horta lambar 1 waxaan ku darsanayaa, horta logoan u baahannahay. Horta logadaas haddii la sameynayo good hala soo diro. Laba, garab istaagano inaan xaq baa u leenahay, waa taaganahay, waa salaamaya aniga lafteedu.
Aad iyo aad ladnaa soo dhaweyn adeer.
Ilaahay baa salaamay salaam.
Waan dhowahay.
Kaa qaadneer ku socon Khadarow.
Waan dhowahay. Si kastoo hay kala degay, anaa waan soo dhaweynaya lamaanaha qarniga in adeerkay guul baan u rajaynayaa maalinta.
Talabaada kalena weligay waan ku soconaya inaad weligay
Inaad hadalka yar dhamaystirta Khadarow.
Horta may dee ana horta hadalka watay.
Ku soco waay.
Inuu qaldan laga yaabaa. Walaashay soo dhowow. Weligay qof bini aadan ah, weligay qof bini aadana sawirkiisa intaa saartay imuu saarnaanin waqti badan.
Sax.
Wallahi been kuma sheegayo.
Wallahi aniga wuxuu ii saarnaa in la maalintii arooskooda ii saarnaa.
Walaal dhegeyso, anaan kugu celiyo walaal, qof bini aadana weligay sawirkiisa ma saaran.
Si wacan.
Haddaan saartana iguma raago.
Sax.
Caawa sawirkaa aan saartay ilaa intuu giimikaasi dhacayo ma dejinayo, waa ballan. Kow.
Annaga arkula mid baan howlaha giinka ilaa intuu ka dhacay anna sawirkaas meesheeda kama dejinayo. Labadeena kule isku fikir baan nahay baan filayaa. Annaga arsaas ugu saarnaan ilaa habeenka Giinka laga gaarayo.
Ma dejinayo. Ma dejinayo wallahi, wallahi ma dejinayo.
Aad iyo aad.
War anna waa dhaarto, ardijin maayo weliyi bilaan saas u saarnaan ilaa habeenkaa ginka laga gaadhayo. Dad kalena de saasanu ku baraarujinayna inay laftigooda soo saartaan oo da farxadda iyo da magaranaysaa bashbashta ah inaad arweyna la wada qaybsadaan dhammaantood.
Markaa sawirka aniga laba sababood ba horta wuu igu saaran yahay. Kow.
Ku soco inaad haye.
Horta number one, in hayr de ninku de waa nin dhalinyaro dee awlaad jecel dhalay, udgoonka udgoonkaad ku garataa.
Si wacan.
Waa nin dhalinyara iyo dee dumaashaday, of course. Number laba, waa in adeerkay sawirka halkaa waxaa lagu deynaya Ciise Muusanimo darteed baan ugu deynaya.
Sax. Haye. Waad qabyaaladaysayba.
Haa, iyadoo cadba dee.
Waay.
Inuu nin Ciise Muuse iyo caana candhala yahay, aanay qofka noocaas oo kalaa aan Isaaq oo kale.
In adeerow, in adeer Qadar, waad maqlaysaa waan filaya in adeer topiga in adeer topiga caawa qolka baynu soo furay in
Waa topiga inoo bedela topiga isaga ah guul buu ku dhammaaday.
Haye haye Warwaa
adeer.
Topigaa sare uga baxa.
islaamaya, haye, sawirku wuu saaran yihin.
Haa,
Waad salaamaya.
Aad iyo aad waa inaad
sawirkaaga inaad saaro waana
Aniga laftiga
sawirkan waanu ku qabnaa in adeer caawa dee inankii
ku dhaaratay. Khadarow, dhaartaas yaanay ku qabanon asiloobino, sawirkaagii una ha ku bedelin. Ha ilaa gamekaasi dhacayo sawirkaa ma bedeli kartid.
Wala iga tib waa isiloobaa, waa ku bedelaa.
Ha ku bedelin.
Laakiin ma bedelay kan, wallahi ma bedelay.
Waryaa Sheekh Mustafa, waad qaybtay in adeer, waxaa tiri sawirkaa dhaaftee ku qaban.
Yaanay qaban.
Waa Khadar waa Khadar, waa nin soo jecel wallahi in adeer Khadarow in adeer anigu waa ku ogaa.
Maya maya, kan waa inaan waa Ciise Muuse kan ma bedelayo.
Libaax waa libaax.
Haddaan bedelo ururka haweenka now baa ku biraya.
Waa maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ama naga
Waay, way adkaatay.
Waa inaar waa Ciise Muuse.
War waa gob ninkan iyo Soomaaliya oo dhan baa wadataa.
In adeer adeer reerka meel kale aynu kaga sheekeynaa Khadarow.
Waa family bilaa godoba, waa family toba, waa family aan qoys lagu soo koobi karin, waa family waxa weeye ugu
Aad iyo aad.
Inaar waa salaamaya, I know.
sharafta badan, ugu karaamada badan, waxa weeyaan cid walba u ciyaaraysaa.
Inaar calooshu inaad muhiim ahay naga hadlaaye.
Waa family bilaa godoba, carabkooga iyo adinkooga waa laga ammaan helay.
Inaar waa sawirkaas wuu saaranaya intaan joogo inaad
Markaa reerka iyaga ah si gobonimo leh baa loogu
Waa si wacan adeer Khadarow, in adeer Khadarow.
Sababtu sawir eeg horta, eeg horta
ciyaarayaa. Qabiil baa waxa weeyaan qaran bay u dhigmaan reerkaasu.
Horta mid baan kuu sheegayaa sababta Sababta sawirka
Markaa joog hoose yaan lagu duulin, waa iga talo.
Waa laba qowmiyadood oo isguursaday weeyaan labadooda laba qowmiyadood.
sababta sawir horta sababta sawirka lagu saarnaanaya waa hal shay weeyaan.
Waxaa oo dhan waxaynu soo dhisaynay yaanaynu ataxiyaadka ku dhuusin. Aniga waa iga talo, Khadarow, sawirkaaga hayso walaal.
Haye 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 Sultan.
Aad iyo aad.
Guuleyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saasay sax ku
Mi hadalka waad soo koobtay in adeer Khadarow.
Waa rituur, waa rituur mudde war sawirkaana dejin maayo insha Allah.
Waa sawirkaaga wada inaad waa sawir qurux badan.
Si wacan wallahi dheeraad. War waa ku wataa wallahi Khadar, wallahi dheer in adeer.
Waa sawirkii arooskooga. Maasha Allah.
Ya. Habeenkaana Khadarow yaa la go'aan in adeer Khadarow waad maqlaysaa filaya in adeer.
Habeenkaa Khadar siduu ballan qaaday libaaxyuu soo deynayaa, malaa 10 libaax ma shan
Waa rituur.
Aad iyo aad habeenkaa Khadar.
libaax. Libaaxyo.
Weligay qof bilaadan waxbay ma waxay isoo diray qof bilaadana mooyaane waxba qof ma dirin. Habeen inaan Xabdi Kalgacal la yidhahdaa aan ficil uleeda tagayo daaradaydu amaanaysaan wax u ayaan mid kale ka hiiliyey. Habeenkiina TikTok kaloo yaroo dhinacaan lahaa baa iga xidhantayba oo wax ka dirdir jiray. The finally in adeerkay waa in adeerkay sir iyo caadba waa saxsan yahay. Habeenkaanina waa garab taagtay, meelo kaloo ka dagaalamana way jiraan, taa ogaada.
Ama waa runtahay Khadarow, nin la dheeraa
Warniyo reerkaan u baqi maayo, reer bilaa godoba.
Saarto.
Aad iyo aad, aad iyo aad in adeer iminka in adeer waad iska dhihi kartaa reerku deer isaga laftigiisa lama jooga in adeer.
Guuleysta.
Laakiin se in adeer oo topiga in adeer habeen kale aynu qolka usoo furaynaa Ciise Muuse mooye haddii ciidamo noolaato meelka nabadda ku riday hadday ciidamo kasoo saarto adama garata in adeer Khadarow gabay waa ku hayo, waa ku arkaa in adeer inaad reerka aad u ammaantad rabtaa in adeerow nin tol jecelna waa toontataa waa ku ognay in adeer anigu waxaan u markhaati ama halkaa usoo taagnaa in adeer adoo dhahaa waa ku yiri in adeerkay baa meeshan TikTok ka dambaaba oo hay kala dhahaa hay in adeerkay kale meesha TikTok waa nin ka dambaaba, waa nin adeerkay adoo dhahay aan usoo taagnaa oo in aan kugu markhaati furaya.
iyadaas.
Waa nin tolo in aan tolnimo jecelna in arrinto waa ku ognahay, dadkuna waa ku wada ogyihiin, annaguna dhammaantay waa ku wada ognahay. Marka in adeer insha Allah inaan habeenkaasun baynu sugaynaa in adeer habeenkaana in ardayaan fiidorka odhimaanka meesha laysla daba ordaa fiidorka odhi faartiyaan faartiyaa laga dhex waayey Khadarow.
Guuleysanaya.
Ha war bas wuu buuxaa, dad badan yaan baska laga tuurin.
Meesha faar baa shaqaysay.
Waxaa jirta system kaloo isticmaali karaa ayaa jiro fara badan.
Dadka yaan baska laga tuurin, basku inoo buuxaa. Soomaaliya oo dhan baa inala saaran, maasha Allah.
Waa fara badan.
Dee tareenku wuu buuxaa, wuu buuxaa tareenku, dad badan yaa laga dejin. Aad iyo aad waa reerkaa Soomaaliya oo dhan baa u ciyaaraysa, waa xisaab xidhan halkaa. Khadar oo adiguna inaad ku xidhaan jeclaan lahaa xisaabta iyada ah.
Armay waa sida in adeer Khadar waa degay. War idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin, waa kasii baxaya.